على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna musharaxa xisbiga, Mudane Faysal Cali Xuseen, iyo dhammaan madaxda sare, hoggaanada sarsare ee xisbiga, iyo dhammaan xubnaha kale ee saraakiisha ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dhallinyarada, dhammaan garabka haweenka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta xafladdan aynu isugu nimid waxa weeyaan soo dhoweynta ama taageerista, soo dhoweynta ama taageerista xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir, oo runtii waxaad arkaysaa runtii Ismaaciil Cabdi Daahir waa hormuudkii garyaqaanada Somaliland, waa hormuudkii dhallinyarada Somaliland, waa labeentii dhallinyarada Somaliland. Nin shaacirahoo carbeed baa isagoo qoomkiisa dagaal ku dhiiri gelinaya oo Cantare la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Alaa tarawna shihaaba alxarbi qad sadaca?" Waar miyaydaan arkayn, buu reerkoodii ku yidhi, inuu xidigii dagaalku soo baxay? Maanta shihaab alxarbi un baynu bedelaynaayo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay: alaa tarawna shihaaba annasri qad sadaca? Waar miyaydaan arkayn? Waar miyaydaan arkayn baynu leenahay xidigii guusha UCID inuu soo baxay? Runtii xisbiga UCID waa xisbi dhallinyaro ah, waa xisbi aqoona, waa xisbi soo tobabartay. 25 sano ayuu ku soo jiray tartanka saaxadda. Intii xisbiyadu bilaabmeen oo dhan waa xisbigii horseeday inaynu xisbiyo qaabkii beelaa iyo wixii naga saaray oo aynu u guurno qaabkan xisbiyada badan ee qabyaaladda lagaga yaro baxayo. Inkastood moodo qolooyinka kale inay sii janjeedhiyeen unoy habar habar iyo balaabalaayo ka dhigeen, laakiin Faysal halkii Soomaalkay ka leeyihiin qoloba ay hayb kale iyo xulufaysi iyo gaashaanbuuraysi isticmaalayso, Faysal wuxuu isticmaalayaa waaryaha Somaliland, aaway dhallinyaradii Somaliland buu leeyahay. Runtii dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay, in badan bay ka cabanayeen siyaasi ah 1960, 1960kii siyaasiyiintii joogtay ayaa in badan laga cabanayay. Xataa qoladeedan cuqaashi, qoladaa hore khadyaan baanu ka taaganno, annaguna cuqaal dhallinyaro ah baanu, inaanu dhallinyaro siyaasiyiina helno runtii way nagu wanaagsanta. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, halka aad kula dagaalami karaysaan siyaasiga 1960 iyo wixii ka sii horreeyeyba waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo Mudane Faysal Cali Waraabe oo u heelan inay dhallinyaradu garbihiisa ka muuqdaan oy noqdaan qaar hareera taagan oo garba taagan. Sidaa awgeed maanta Ismaaciil Cabdi Daahir maadaama uu noqday xoghayi guud ee xisbiga, haddaanu nahay cuqaasha beesha ka beel ahaan, annaku halkaa ninka dhallinyarada ah ee aqoon-yahankii uu maray ayaanu beesha ku hogaaminaynaa oonu leenahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye soo eegta Mudane Ismaaciil Cabdi Daahir, soo eegtaanu leenahay. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhoweynta xoghayaha guud, qodob baan ka odhanayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qoladaa Khaatume aynu walaalaan nahay ee beelaha darafyada, qoladayadan cuqaashii markaanu eegeegno arrimaha, waxaanu had iyo jeer oo dorosnaa siday Somaliland u iibbixi lahayd, siday Somaliland beelbeelaha uga bixi lahayd baanu odorosnaa. Waxaanu aragnaa Mudane Injineer Faysal oo soo dhoweynaya Brofesor Cali Khaliif Galaydh si ay Somaliland u dhammaystiranto. Nimankan kale in iyagu loo yeedho iyo inay beelaha darafyadu yimaadaan iyo inay Somaliland dhammaystiranto, runtii midna ma taageersanaba nimankaas. Shacabka Somaliland wuxuu taageerayaa, uu raacayaa, uu naf iyo maalba isla garab taagayaa cidda ka shaqaynaysa dhammaystirka Somaliland, cidda ka shaqaynaysa.
Cidda ka shaqaynaysa in beelaha darafyada la soo jiido ma aha dee hadday beesha dhaxaan un ahaato, waxay noqonaysaa inaynu hoggaamintii ku fashilannay siday saaxiibadeennan kale u wataan. Dee qarannimo iyo qabiil isma gelayaane, Faysal baa dalka dhammaystiraye. Dadku waa inay aqoon yeeshaanoo cidda qarannimada ku suntan, cidda in dalka la dhammaystirayo ku suntan inay isgarab taagaan. Dadku iyagay dan u tahay. Haddii kale mar dambe ayaynu markii hore carruurta waynagii ilkaa ku qaadannae, iminka waabay ka sii farabateen intii ilkaa lagu qaadayeyno, iyagoo ina soo egaya inaynu ka yaacnay noqon doontaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan cadaalada iyo hoggaan midnimo ka shaqaynaya iyo hoggaan aan qabyaalad wadin Ilaahay talada ha inoogu dhiibo. Ilaahay cidda qarannimada danaynaya.
Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa xisbiga, Injineer Faysal. Marka labaad, waxaan jecelahay in aan mar labaad ka mahadnaqo sida ay dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga iyo buddhigaha xisbiguba u soo agaasimeen xafladan qiimaha badan leh ee ay iga muuqdaan wejiyo fara badan oo da'yar oo midaysan oo Somalilaannimo ka dhaxayso, islamarkaana aan ka soconin qabiilo, iyagoo ka soo kala jeedee xisbigu kulmiyey. Qoladaas mar labaad baan mahadnaqaya. Marka saddexaad, waxaan soo dhoweynayaa oo kelmadaydu tahay, hadalkaygu wuu iska kooban yahay, kelmadda aan u kacay ee aan maanta qasdiga u leeyahay waxa weeye soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno oo aanu ku taageersannahay ka madax dhaqameed ahaan, ku garab joogno, kula shaqayn doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xogayaha guud ee xisbiga, garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir. Mar waanu bushaaraynaynaa, marna waanu ballan qaadaynaa. Mar waanu bushaaraynaynaa oo waxaanu leenahay Injineer Faysal, waxaa Ilaahay ku waafajiyey xogayo da'yar, aqoon-yahana, garyaqaanahoo kollay axsaabtu kama maaranta xagga sharciga, kaasoo aanu leenahay waad asiibtay, waanaad ku mahadsan tahay, waanaanu kugula shaqaynaynaa si qalbi furan oo niyadsan. Waxaa intaa i raaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo anigu shaksiyan aan ka caaqil ahaan aan horaba u ahaa ilaa aasaaskiisii. Beryahan un baanaan kolley howlaha cuqaashu way iska badantoo mala aan miyada u baxnaye, sidii baanu ahay, waanaanu kula shaqaynaynaa xogayaha iyo injineerkaba. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii caaqilkiiga horreeyeyba u sheegay, war halkan u cidee aan la kala lahayn bay wax idinka dan yihiin. Halkaasay midnimadu ku jirtaa, halkaasaanu ku taageersanahay. Waxaan yar xusi lahaa qodobkii caaqilku Caaqil Khadar Bacood ka sanqariyey ahaa beelaha darafyada, oo run ahaantii ay runtii tahay oo cidda hormuudka ka ahayd ee arrinkaas soo qabanqaabisay ay tahay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Markii dambe laakiin Somalilantii ama xukuumadda noqota ama xisbiyo kale ay ku soo yaaceen oo ay kala qayb qaateen xidhiidhkaa uu sameeyey Cali Khaliif Galaydh. Waa kugu bogaadinaynaa, waa mid ummadda oo dhamme ay kugu hambalyeynayso, waa mid aanu rajaynayno in berri ka maalin la arko Khaatumo State iyo maxay hayday qolada reer Saylac oo xisbigan hormuudka ah. Guddoomiyahana waanu ognahay. Horta waa marka la eego qolyaha musharaxiinta, waa ninka ugu lexe jeclada badan le Somaliland, waa ninka aanaan islahayn marnaba Faysal koonfur. Markaan anigu ka caaqil ahaan leeyahay, talow yaa koonfur u jawaabi karaa, waxaan idhahaa Faysal baanu u haynaa, waayo waa siyaasiga qura toole ee aan marnaba mabdi'iisa maxay hayday beri dhowtoolo uu waraysanayay nin la ydhaha Cagma Dhige ayaa weriyihii wuxuu isku bedelay in caadifadiisii kacdo oo uu wariyihii dee waraysanayey guddoomiyaha uu noqdo sidii laba nin oo doodaya oo kale. Qofkii doodaa daawaday baa arkay. Waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa mowqifkaaga cad, waananu kugula shaqaynaynaa. Xogayaha mar labaad waan soo dhaweynaynaa. Sidaa iyo ballan wanaagsan.
Baan siinaya. Wasalaamu calaykum Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Marka saddexaad waxaan siinayaa salaanta saddexaad, waxaan siinayaa xogayaha Ismaaciil oo ah labeentii waddanka iyo haddii aan la yidhaahdo garyaqaankii dhallinyarada gobolka Hawd. Isagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka baxo, cuqaashu had iyo jeeraale waxa ay matashaa ummadday horta matashaa ummaddu. Cuqaashu waxay uga lexe jalco badan tahay siyaasi kasta waddanka, way uga lexe jalco badan tahay. Waxay iyadu cuqaashu ay la joogtaa ka yar iyo ka dhiban iyo ka lagu duloolamayo iyo ka gaboobay iyo ka wax ka maqan yihiin, intaaba waxay ilaalisaa dantooda gaarka ah. Horta marka ugu horraysa, Faysal wuxuu uu ku suntan yahay, isagu uu annaga noogu suntan yahay ka cuqaal ahaan, wuxuu noogu suntan yahay muwaadin dhaba oo ah Somalilander aan looga shaki qabin inuu Soomaaliya wax ku darsado. Kaasuu horta noogu suntan yahay marka hore. Hase haatee had iyo jeeraale in yaroo kaftana haddii aan ku daro, waxaa la yidhahdaa Faysal dowladdu ku dhow yahay. Annagu waanu ku yar xabano, waxnaa dowladdu ku yar dhow yahayo, war mala xaggaasi u dhow. Mucaaradadii iyo seeftii dadka xunxun ee dadka dalka xumaynaya ee dhibaataynaya ee qabyaaladaynaya ee caadifadaynaya ee annaga iyo dadka iyagiina kala furay, shacbiga iyagii iyo annaga iyo cuqaashiina kala furay, kuwaas ninka seefta jiirsiiyun baanu taageerayna horta marka ugu horreysa. Haddii aad guddoomiye seeftii dalka ka saarayso oo aad nimankaa aanu aragnay ee aanu indhaha ku hayno ee aanu habeen walba TV-ga iyo social mediaha aanu ka isticmaalleenu la aragno ee aanu aragno waxa ay wadaan ay kor iyo hoosba u wadaan, haddii aad guddoomiye gaar uga baxayso, ballan baanu kugu qaadanaa inaanu garab ku siino, gobolka Hawdna inuu garab ku siiyo, dhallinyaradu inay garab ku siiso, cuqaashu inay garab ku siiso, midnimada inaanu kuu muujinno, inaanu magacaaga kor u qaadno. 20 sano, 25 sannadood baad halgamaysay, inaanu kursiga dhabta kugu fadhiisino, taasaanu ballankaaga qaadana. Taasna waa kaftan. Waxaa la yidhahdaa waxay had iyo jeeraale qofku xanti fula xanti ma mooga. Nin kasta waxa lagu xamanayo wuu sugi hoos baa degi maayo. Waxaan leeyahay Faysalow, 25kii sannadood u horreeyey aniga horta reerka ay dhalay, aabbahay way dhaleen, oo awowgay way dhaleen, oo hooyaday way dhaleen, oo aniga way dhaleen. Afar awow waxaa ka soo jeedaa reerka Faysal yahay, khaasatan Faysal. Intaaba waxaan u codaynayay Faysal baan u codaynayay, maantana waan kuu codaynaya. Maanta waxaad asiibtay markii koowaad ee gobolka Hawd xubin kow la idhaa ee aada asiibto ayaad maanta asiibtay. Waa Faysal, waa xogayaha, waa xubintii koowaad ee la taabto ee gobolka Hawd ahayd ee muhiimka ahayd ee koowaad ee aad gacanta qabato. Guushaadi bay ku jirtaan malaynaya. Waa kugu garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa, waa kugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan shirkana u salaamaya.